Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Maya Beauty. Haddaad ku cusub tahay channelkayga, fadlan ayga iloobin subscribe-ka, ii subscribe gare, ii like gare iyo ii comment gare. Maanta waxaan ii sameeyey waxa weeyaan makeup lookan. Waxaa liiga codsaday inaan sameeyo matte makeup look. Marka maanta waxaan ii sameeyey matte makeup look. I hope inaad ka hesheen, and I know in yar baan iga yara maqnaa, and waxaan ku yara maqnaana waa Dubay. Meel fog maan ku maqnayn, Dubay baan ku maqnaa. Imika waan soo noqday. Insha Allah makeup looka, makeup videoska back to back to back waan sameyn doonaa. So many videos baan ii sameyn doonaa insha Allah. Xagga subscribe kuna iga iloobina, like iyo commentska. Xagga commentka iga codsada waxaad doonaysa inaan sameeyo, any makeup look aad doonaysa inaan sameeyo, waan ii sameyn doonaa insha Allah. I hope inaad ka heshiin videoga insha Allah. Bye. In badan baa igu dambeysay inaan xaggan soo fariisto aan ii sameeyo makeup look in af Somali. Igaraad ahaada, in badan baan iga yara maqnaa, Dubay baan ku yara maqnaa. Marka alxamdulilah imika waan soo noqday, xaafadan jooga. Daaqadan iga yara xiri doonaa, waayo dibadaan u maleyna in yar inaad maqli doontiin. Marka waan igu soo noqon doonaa yar, waan igu soo noqday. Marka intaan maqnaa su-aalo badan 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 baan iga soo weydiiyey xagga Instagramka, xagga YouTube-ka commentska. Insha Allah hadayna kuusoo jawaabin, insha Allah waan soo jawaabi doonaa weegan asiya waan soo wala jawaabi doonaa. Laakiin su-aasha markasta igu soo noqoto waxa weeye: ma sameyn kartaa makeup matte? Markasta waxaan sameeyaa makeup for dry skin amba glowy ayaan markasta sameeyaa. Mostly dad idaawanaya oo haysta oily skin oo doonaya inaan markaas sameeyo makeup for matte oily skin. Marka insha Allah, as much as aan neceb yahay, aan jeclay markasta inaan wejigayga ka dhigo dewy, glowy, waan ii sameyn doonaa maanta. So maanta makeup look aan sameyn waxa weeyaan matte makeup look. Waxaan sameyn doonaa bale in yar ayaan zoom nagala degi doonaa, so si fiican wejigayga u aragtiin. I think waa very very zoomed in. And okay, so and waxaan ku bilaabana waa primerka. Primerka aan isticmaalno, although wallahi anu waan jeclay inaan in yar yar dry ma jecli inaan noqdo. Marka waxaan isticmaali doonaa MAC Fix Spray. Waa hydration buu isiinaya, laakiin adigu haddaad oily skin haystid, kan aad marsan. Aniga oo kale u baahan yahay. Marka anigu waan isku yara shubayaa in yar. Anigu waxaan ka dhigaya wejiga maanta matte, maadaama tiraadeen matte makeup aan u baahannahay, matte makeup baan sameynayaa. So anigu waan u baahan yahay. Adigu laakiin skip garee, kana isku buufin haddaad haysatid oily skin. Laakiin haddaad haysatid dry skin, iska marso, isku yara buufi, waayo skinka markuu horeysa waa inuu hydrated noqdo. Makeup foundation iyo waxaa macno ma laha hadduu skin carekaagu fiicnayn. Marka make sure inaad serum wax kasta marsatid, siduu makeupku hadduu tolo si fiican kugu qabto oo kugu qurux badnaado. Waa kaas, waa imika dry. Marka waxaan marsanayaa eye creamkaygii again. Markaan isticmaalno arrimo matte, indhaha hoostiisa very very dry buu noqdaa. Waa skip garayn kartaa, laakiin eye creamku aad buu fiican yahay regardless haddaad haysatid dry amba oily skin. Markaas waan ka hadlaa anigu eye creamka ala isticmaalo, ha ala isticmaalo. Even markaad yar tihid isticmaal. 20s haddaad ku jirtid, like 24, 23, 22 jir, 23 jir haddaad tihid, isticmaala. Meel lagu talageliyay qofku markuu 50 jir noqdo inuu marsado eye cream. Adoo yar sii bilow. Ma ka wadi 9 jir amba 8 jir, waxaan ka wadaa like 22 jir, 23 jir. Aad buu fiican yahay. Iyo retinol. Retinol haddaad doonaysid waan ka hadli karaa. Kaas wuxuu ku fiican yahay markuu qofku 24, 23, 23 jir, laba afar, laba iyo 24 jir, 25 jir inuu kaa bilaabo. Laakiin haddaa ka yartihid aad isticmaalin retinol. Yeah, insha Allah waan ka hadli doonaa skin careka more. Waan yar madowaaday because obviously cadceed aan isku degiyey, and I think Dubai waxaan u tegay waa more cadceed, cadceed, cadceed baan u baahannahay, especially markaan Europe in badan joogno. Like qofku wuu fiican yahay inuu vitamin D badan tago, and vitamin D uu baahan yahay. I think May, xilligii Mayna waxaan tegay Portugal. Laakiin haddaan degi karo waddan cadceed haysta, In badan baan iska joogi lahaa wallahi. Waxaan doonaya inaan sameeyo maanta one correct garanana maanta as well. And waxaan isticmaalanaa waxa weeye Milk Hydro Grip gel primer. Marka primerkan I don't think inaan channelkan ka sheekeeyey, laakiin again haddaad haysato dry skin, dry skin baan ku wareeray, normal skin amba oily skin, baashan waa baayiro cajiiba. Even haddaad haysatid dry skin waa isticmaali kartaa, laakiin waxa weeyaan makeupka ayuu ku haynayaa. Hydro Grip waxaa loo dahay like makeupka ayuu si fiican ku haynayaa. Qofku markuu waddan kulul joogana aad buu fiican yahay inuu Hydro Grip ka isticmaalo because foundationku ku haynayaa. Usually markaad magaalo kulul joogtid, like waxaa arkaysaa makeupka kaa dalaalaya amba kaa baxayaba. Marka waa important in marka skin careka inaad si fiican u marsatid. Marka waa ka imika waxaan sameynayaa correcting. Correctorkan ayaan haystaa. Wow, waxaa la dhahaa Bright Fix by Fenty Beauty weeyaan. Shadekan waxa weeyaan pumpkin. Marka waxa weeyaan orange, xagga yare ima madow hareeraha afka iyo taashishka yaryar aan xagan ku leeyahay ayaan yar marmarinayaa. And I feel like as well, and I don't know about you guys, laakiin maadaama muxuu in badan baan isticmaalay, maadaama like dibadda like mask baa markasta la xidha, especially Dubai, like every single time waa inaad xiratid. Xaggan Ingiriiska waa iska yaraa fudayd, mask maaha inaad markasta xiratid, laakiin Dubai markaste meel kastaa tegaysa waa inaad xiratid. And I think markaad cunteynaysid baa iska saari kartaa, laakiin haddaad lugeynaysid kuleylka dacaya ayaa haddana mask waa inaad xiratid. And aad buu ii dhibay, like finan yaryar yaryar oo taashash ayuu igu reebay. Although face mask waa clean, face mask cusub baan xiran yahay every single day, lakin I think waa it's just, I don't know, face maska badan weeyaan, I don't know. Marka waxaan sameynayaa bal makeup brush ayaan soo qaadanayaa. Waxaan aad u jecel yahay inaan isticmaalo foundationkayga. So waxaan sameynayay markaan Dubai joogay, correctorka intaan isticmaalo ayaan foundationka dul marinayay, markaasaan ku mix garanayay. I feel like makeupkayga aad buu usoo qurux badnaadaa markaan systemka isticmaalo, I don't know why. Marka waxaan isticmaalay waxa weeyaan foundationku maanta Soft Matte Complete Foundation. Marka waxa weeyaan NARS, by NARS. Foundationkana obviously waa matte, matte weeyaan. Marka waa very very good. Dhibic dhibic ayaan mariyay, hadda talan waan yar biirin karnaa. Marka waxaan soo qaadanayaa brushka, buffer brush. Anigu buffer brushka aad baan u jecel yahay, saas ayaan ugu dab garanayaa, soo arkasinba. Literally every day markaan habeenka uman foundationka marsanayay, markaan habeenka qaday iyo waxaa tegayo. Waa arkaysiin imika matte buu iga dhigay already. Waan igu soo noqon doonaa, bal xijaabka ayaan dib u yar celinayaa si fiican, markaa uu blend garanaya. Si fiican ayaan u blend garanay foundationkii oo dhan, soo arkaysiinba. Marka next waxaan isticmaalayaa, oh my God, waa too matte, laakiin waa caadi. Waxaan isticmaali doonaa concealer imika. So labada concealer aan isticmaalay waxa weeyaan Born This Face, oh, Too Faced Born This Way concealers ayaan isticmaalayaa. So Warm Sand ayaan marinayaa iyo Cookie. Cookie wuu ku yara cad yahay Warm Sand, laakiin Warm Sand baan ku yara badinayaa. So arkaysiinba, xagan koonaha ayaan ka bilaabayaa Warm Sand. I'm sure waan ku yara qaldamaa, marka waa Warm Sand halkan. Xaggana saasaan u marinayaa, so arkaysiinba. And then xaggaasna waan yar marinaynaa, kor baan u yara qaadanaa xaggaas. In badan ma u baahneed, maanta waan isku yara badiyey runtii, ma u baahnid intaasoo dhan. I think cookiegaan isku yara yareynayaa. Cookiegana waa kan, in yar ayaan dhexda marinaynaa. Marka xaggaas ayaan in yar marinaynaa, waa kaas. Ininku ilaa xagganaa keeninaa. Haddaad doonaysa waa keeni kartaa, laakiin haddaad wejigaagu wuxuu ka uu yar deereynayaa marka, laakiin waan yar hagaajin doonaa. Marka imika waxaan sameyn doonaa blendingii. Important part waa blendingii. Marka waan ku wala mix garanayaa imika, saa arkasiinba.
Mix, mix, and then color yaroo cajiiba ayuu sameynayaa. Marka haddaad doonaysid inaad Too Faced maha inaad isticmaashid, colorada kampaniyada kaleba waa ka iibsan kartaa, laakiin color yar oo aad u cad, aadna maha caddaan hadda, like color u yara dow colorkeena, maybe saddex up iyaad iibsan kartaa. Marka anigu aad waxaan uga helaa Too Faced, laakiin drugstore-ka kuwa raqiiskana waa ka helaysaa colorsan oo kale. Marka also waxaan sameyn doonaa warm sandka afka imikaan marsan doonaa base aragtiin. So warm sand umaan soo qaadanayaa, chinkayga xaggan ayaan marinayaa iyo xaggan afkayga, hareeraha in yar baan yar marinaa saas. Marka blendingaan sameyn doonaa. Anigu blendinga time badan bay igu qaadataa, marka waan ugu soo noqon doonaa insha Allah. Okay, waan igu soo noqday si fiican iyo si fiican. Maybe in badan bay igu qaadatay inaan blend gareeyo, laakiin aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsan yahay imika blendingan. Hadduu tolna concealerka xaggaasaan yar marin doonaa, laakiin imika ahaan waxaan doonayaa inaan before u ingego inaan bronzerka, well, bronzer iyo contour iyo waxoo dhan baa isku jira. Marka kan ayaan soo qaadanayaa oon xaggan yar marinayaa, in yarumaan soo qaadanayaa and ila daawada insha Allah. Xaggaas lafta hoostiisa ayaan saa u marinayaa, and then xaggana waan yar marinayaa iyo xaggan. Foreheadkaygana saasaan u marinayaa. Forehead af Somali waxaan marinayaa madaxa ayaan marinayaa, iyo xaggan hoose ayaan saa u marinayaa. Soo arkaysiinba, ma isku badinano xaggan. Sankana waan doonaya inaan mari. Marka inta ku hadhay baan sanka yar marinayaa. Hadhow toola ayaan si fiican isku yar badiyaan malinaya, si fiican u hagaajinaynaa sanka, laakiin imika waan iska yara dii karnaa. Okay, waa kan brushkan ayaan marka ku blend garanayaa. So brushkan by Makeup by Ariel ayaa iskale. Brushkan ku blend garanaya, aad aad iyo aad iyo aad baan uga helaa brushkan, brush yaro khatara. Marka soo arkaysiinba, waa seamlessly blended. Imika waa blended, sidaas ayaan ku wadayaa. Marka waan ugu soo noqon doonaa insha Allah. Waa kaas, contourkiina waan blend gareeyey, si fiican baan u blend gareeyey. Waan ka helay maanta contourku suu u eg yahay. Marka blushka waxaan isticmaalna maanta ma baan marsanaynaa. Aad baan u jeclaa inaan marsado mid matte ahayn, laakiin waa kaas NARS blush. Waan ka helaa anigu NARS blush, aad baan u jecelyahay. Waxa weeyaan in Exhibit A, Exhibit A baa la dhahaa. Anu mar kastaba waxaan marsanayo xagga hoosta ilaa brushada waan linkyada oo dhan waan ii soo qoraa. Marka xagga hoose mar kaste waan sameeyaa. Marka xagga hoose ka heli doontiin insha Allah. Marka blushka ayaan iminka marsanayaa, soo arkaysiinba, waa casaan yaroo qurux badan. Haddaa midabkayga tahay amba iga yara madowdahayba, aad iyo aad iyo aad iyo aad gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad buu qurux badan yahay. Midabyaashan inaan laga baqan markasta waan ii sheegaa, ka baqanina casaanka, huruudda, blusheska aa ka baqanina. Marsada siro waxaan ku yidhi cajiiba ayuu wejigeena ugu soo baxaa, maasha Allah. Gabdhaha hablaha Soomaalida aad iyo aad iyo aad buu kusoo baxa. Soo arkaysiinba, waa cajiib, waa qurux. Marka waa kaas. I like it, wallahi, masha Allah, I really like it. And marka imika waxaan sameyn doonaa powderka ayaan marsanaynaa. Waxaan sameyn doonaa labadan powder ayaan marsanayaa. Markay la daawada insha Allah. Waxa weeyaan Fenty Beauty powders. Kanna waxa weeyaan banana ayaa la dhahaa, kanna waxaa la dhahaa honey. Marka banana intaa hoostiisa ayaan marinayaa. Waa light, waa yar cadaati. Aniguna powderada cadaatiga ayaan aad ugu helaa intaa hoostiisa. Marka Saasaan sameyn doonaa. I think waxaan isticmaali doonaa brushkan aada u weyn ha ayaan isticmaali doonaa maanta. Marka waxaa fiicnaan lahayd haddaan beauty blenderkaygii soo qaato, laakiin I don't know inuu meesha makeupka aan dhigto ayuu yaalaa u malanaya, laakiin waa iska caadi, kan baan isticmaali karaa. Waxaan doonaya inaan ila daawada inaan si fiican u geliyo, so arkisiinba waan ku tuujinayaa, and then indhaha kalena saasaan sameyn doonaa. Kor baan eegayaa. Waxaan u baahan yahay inaan xaggan concealer marsado. Warm Sand baan marsan doonaa. Marka sidaan xaggaana u mariyo, marka in yar baan marsanayaa and then waan blend garanayaa. Imika waxaan sameyn doonaa eyebrowskayga. So eyebrowska ayaan, sunyahayga ayaan sameyn doonaa, and then waan igu soo noqon doonaa insha Allah. Okay, waan iga soo noqday. Powderkii oo dhan waan mariyey. Kan ayaan markaa isticmaalay sidaan xaggan u gooyo iyo afka areerahaas oo dhan baan kan mariyey. Waa arkayseen clipka ka horeysayna inaan xaggan mariyey, kan isticmaalay brushkan. Xirbahaygaan soo sameeyey. Imika waxaan sameeyey uun powderkooda waan iska wada masaxay. Wejiga oo dhan waa dry, matte, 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 because powder badan baan isticmaalnay. Xaggan sanka uma mariyey. Marka concealerkii Warm Sand ayaan xagga mariyey, inuu in yar yar qaleyl yar noqdo ayaan u baahan yahay. And then waxaan sameyn doonaa more baan blend gareyn doonaa, and then kaas ayaan dul marin doonaa powder. Marka powderka aan dul marin doono waxa weeyaan powderkan Honey ayaan dul marinayaa. And intuu markaa yar qalalayo waxaan sameyn doonaa, I don't think eyebrows, eyeshadow inaan doono inaan marsado, although kanaa soo saartay, laakiin ma u maleynayo inaan isticmaalayo eyeshadow unless aan system kale maybe, I don't know. Maanta ma doonayaan eyeshadow marsado. Marka lasheskaygu maan gashan doonaa. Marka mascara ayaan marsanaya imika. So mascaraga aan marsado waa ka aan markasta marsado, NARS Climax Extreme Mascara ayaan sidaa u yar marinayaa lightly. In badan ma jecli inaan marsado, waayo mascara, lashes baan gashanaya, marka ma u baahni in badan mascara. Bas inta hoosta u yaraa daadacaysa uun inaan kor yara qaadno umaan u baahannahay iyo inaan kala feerno. So waa kaas. Inka kanoo kale kor u qaad. Okay, waa kaas. I think inta kuxunna waan marsan doonaa eyeliner, hoosta ayaan maanta marsan doonaa. Marka lasheskaan imika gashanayaa. Wejigayga waa very very qalayl, subxaan Allah, ma jecli inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad qalayl u noqdo. Marka intan yar waan yar bobsiin doonaa, waan igu soo noqon doonaa probably intaan maqan yahay. Actually, waa inaan imika spray garayo, waa inaan imika spray garayo. So wejiga imikaan spray garayn doonaa before aan lasheska xidho, waayo lasheska haddii kale hado tole xumaan doonaa. Marka intan yar ayaan more markaa blend garanaya imika. So brushka concealerka ayaan sidaa kor iyo hoos un baan soconaynaa, soo arkisiinba. Waan blend garayn doonaa, powder baan yar marin doonaa, waan yar hagaajin doonaa sankaana, waan igu soo noqon doonaa insha Allah. Okay, and waxaan imika sameeyey as well, and waan hagaajiyey xaggii sanka, and blushkii aan isticmaalay ayaan dib haddana u isticmaalay. I felt like uu yar baaba'ayay, marka waan soo yara celiyey. And marka imika waxaan sameyn doonaa spray baan isticmaali doonaa. Marka u horeys waxaan ku bilaabi doonaa Continuous Setting Mist by Morphe. Marka baashayro waa cajiib, haddaad karaysan iibsatiin iibsada, waa very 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 good, wejiga ayuu u fiican yahay. And marka kanaan imika spray garayn doonaa. That's enough. And then waxaan sugi doonaa inuu in yar yar qalayl markuu noqdo ayaan isticmaalnaa spray kale oo matte finish baa la dhahaa. Wejigu matte ka dhigaya. Marka waan spray garananaa, marka wejigu matte ka dhigi doonaa. Waxaad u baahnaydeen weeyaan. Marka qofka hadduu dry skin haystana matte wejigu ka dhigi karaa. I think especially xilliga summerka ayaan aad u jecel yahay, although winterkan wuu ku yara qurux badan yahay, laakiin winterka waxaa fiican inaad hydration badan, qofka hadduu dibadaha degan yahay hydration badan, haddii kale wejigaa ku daldalaaci doona. Marka Hydration baan u baahannahay. Laakiin summerka way iska fiican tahay inaad matte marsatid uu makeupkaagu kaa baabi'in. Marka insha Allah kan markuu yar ingego ayaan kan ku xigsiin doonaa. Marka waan ugu soo noqon doonaa insha Allah. And before aan actually marsano matte-ka, waxaan doonayaa inaan highlighterkeena isticmaalno. Highlighterka aan isticmaalno maanta waxa weeyaan Fenty Beauty. Markasta waan isticmaalnaa. Marka labada ayaan isku mix gareyn doonaa. And then highlighter yaroo iskara khafiifa weeyaan. Marka waa kaas. I hope inaa arkisiin. Waa kaas. And marka waxaan sameyn doonaa iminka ayaan wejiga spray garanayaa. So waa kaas, wejigii waan spray gareeyay iminka. And waxaan fururahaygan yar masixi doonaa and then lipstickan iminka marsanaynaa. Kan yar baan ku masaxaa maca wejigayga, kanaan ku masaxaa. Waa rose water. Anigu rose water aad baan u jecel yahay, waayo hydration buu isiiyaa, wejiga qaleyl ma ka dhigo. And also waxaan doonaya inii sheego, awal waxaan yar marsan jiray collagen, baal yaroo lip plumper la dhaho by Charlotte Tilbury. Maanta waan iska yara daayay. It's no problem, waa iska caadi. And marka waxaan marsanayaa Morphe lip liner, Morphe lip liner in Vibe. Vibe baa la dhahaa kan. Marka ila daawada insha Allah. Furuuraha maanta waxaan marsado ayaan garan laayahay, because maanta matte baan wejiga ka dhignaa. I think lipstickna matte baan ka dhigi doonaa. Marka lipstick matte aan soo qaadanayaa. Sug. Anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u jeclayahay gloss, laakiin maanta matte. And NYX baan isticmaalanaa, soft matte lip cream. And waa kan, saas uu egyahay. And shadekan waxa weeyaan Cape Town. Markas waan ii sheegaana, linkiga hoos aan igu soo qori doonaa insha Allah. Lipstick matte. Waxaan sameyn doonaa iminka in yar baan yar blend garanaynaa. In yar ayaan lip liner ku yara celin doonaa. Waa kaas. And then eyelasheskan imika soo gashanaya, ana waan igu soo noqon doonaa. Waa kaas, waan dhameeyey makeup lookii, and I hope inaa ka hesheen makeup looka. Bal in yar baan yar zoom garan doonaa, in yar zoom in. Waa kaas, matte look weeyaan. And anigu aad iyo aad iyo aad muga helo matte look, saa ogtihiinba. Markas waxaan sameeyaa hydration, dewy makeup ayaan aad u jecel yahay, laakiin for subscriberskayga aan aad iyo aad iyo aad iyo aad u jecel yahay, waxay ka codsadeen maanta inaan sameeyo matte makeup. Marka waa kaas, waan ii dhameeyey. I hope inaad ka hesheen. Like-ga, subscribe-ka, commentska iga iloobina, asxaabtan u dira. Hadaad ka hesheen makeup lookan, asxaabtiina u dira, iyaguna si uga faa'iidaystaan. Instagramka, Facebooka, Snapchatka waxaas waan kula jira. Xagga hoosta ka arki doontiin social mediagayga. Marka iga wala aad gareeya insha Allah. Haddaad su-aal haysiin, any su-aal, Instagramka ama Snapchatka iga weydiiya, waan iisoo jawaabi doonaa insha Allah. And ha iga iloobin subscribe-ka, and subscribe-ka iga iloobin insha Allah. And waynoo videoga dambe aan sameeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.